Marka bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan kula talin lahaa in mar walbo hadafkoodii, aayahoodii, danahoodii ay ka fikiraan. Maanta adduunka la joogo cidna inay kuu imaato gacantaada ku qabanayso, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa aayahaagii, mustaqbalkaagii, horumarkaagii inaad ka fikirto sidaad naftaadii aad ku horumarin lahayd oo naftaadii wax aad ku baran lahayd. Dunida maanta la joogo waxaa lagu horumaray xirfado. Adduunka maanta laguma dhahayo badge noocay haysataa, haye shahaado noocay haysataa. Su-aasha keliya lagu weydiinayo waxay tahay: war xirfad noocee taqaanaa? Marka xirfad maalin walbo ama bil walbo xirfad cusub baad baran kartaa. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad xirfadooyin aad barato si beri kasaa dambe aad uga shaqaysato ama iskaagii aad ku shaqaysato. Sidaas ayaan kugula talin lahaa. Mar walba caqligaaga ka shaqeey. Midda kale, luqadaha iska dhis. Aad bay muhiim kuugu tahay luqada Ingilishkana inay iska dhisto, oo maadaama wax badan ay kaaga saacidi doonto noloshaadii, insha Allah. Isla socod wanaagsan.